Waxaygiina helaan doonaya. Waxaygiina helaan doonaya dee, waayo bacdeel mabeyba guddida laftirkeeda og aniga halka lay mariyey.
Waxaana waxaa sidaa u gelaya dadka guddida oo cadaalad eegayn oo waxba eegayn. Ninka wasiirka kolka la hortago wuxuu ugu jawaabaa halkii baan deganaan, orod laamidaysa sii war waan kuugu iman doonaaye oon markhaati ma anu nahay.
Ganacsada suuqa idaacadda ah muddo 20 sano ayaan deganaa. Caruur badan ayaan ku koriyay halkan. Waxa weeyaan waxaa ii qoraa meeradayda bacad leh, waxaa layga dhigay bacadiyaal. Dee ciddii iga dhigtayna waan garan waayey, weli alaana ma hayo meel aan ku astaysanahay. Marka waxaan doonayaa in dee waxa la ii baadi doono. Haa, inankii aan ku dhalay gar buu leeyahay, inantiina waaba la guursadayba. Waxaygiina helaan doonaya. Waxaygiina helaan doonaya dee, waayo bacdeel mabeyba guddida laftirkeeda og aniga halka lay mariyey, guddida laftirkeeda og halka lay mariyey. Iyagunba og haa, inay ii sheegaan bay lahayn. Inay maxay markay igu yidhahdaan waa lagaa saaray meesha, inay ii sheegaan bay hayso, ina xaq uma lihi inay igu yidhahdaan meesha waa lagaa bixiyey. Maxaa noo oy weyne dalkaygu waa saa nalagu cadibayahay oo maalin walba saa nalagu hanjabayahay oo waxaygaanu ku weyne.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nuuro Baaruud oo 20 sannadood deganayd, addoontaasoo macaan leh oo dhibaataysan, dulmi baa lagu ayaa xaqeedii iyo waxeedii la duudsiyey. Waxaanu leenahay madaxweynaha xukuumadda, dadka masaakiinta ee danyarta halkaasoo gudaafada ayaa kelideed fadhihi jirtay, xaadhatay oy halkaa joogtay, maantana la dulmiyey. Waxa weeyaan waxaanu leenahay dadka masaakiinta hoosa loo eego, dadka maxay ahayde xoolaha haysta ee dadka ku dul iibsanaya iyo dadka maxay ahayde suuqa dad kale loo wareejiyey, dadkii xaq u lahaa way ka bahlaysay.
Muddo intee le'eg bay ka shaqaynaysay gabadhani meesha?
Muddo ilaa waxay ka shaqaynaysay 20 sannadood bay ka shaqaynaysay, oo cashuurna aanay diidin, macaashna aanay diidin.
Maxaa keenay markaa in laga saaro ganacsatada kale la midka ah?
Waxa looga saaray shilin baa la ciyaaraya, booskeediina la iibsadaa suuragala. Dad hal mitir iyo bar bay leedahay. Gabadh kaloo waxaa jirta iyadana sidaa isleego aqalkeedu halkaa jiro oo dad badan ayaa ku dhibaataysan. Waxaana waxaa sidaa u gelaya dadka guddida oo cadaalad eegayn oo waxba eegayn. Ninka wasiirka kolka la hortago wuxuu ugu jawaabaa halkii baan deganaan, orod laamidaysa sii war waan kuugu iman doonaaye oon markhaati ma anu nahay. Guddida iyo wasiirkuba way isla bahalaystaan oo Ilaahay iyo toona been aanan u sheegayn. Kolkaa dadka masaakiintu way ku dulman yihiin. Ilaahay dartii baanuula hadlaynaa. Macaan bay leedahay, dhiikar bay leedahay, tukubay sidataa, meesheeda ha la arko. 20 sannadood bay halkaa taalle oo macmacaash oo dawlad hoose oo nooc walba bixisa. Allahu akbar baanu lehno. Xaqa dadka shicib danyartaa xaqooda Ilaahay, xagga Ilaahay Allah ka siiyo. Yaan la duusiin xaqooda, yaan la duusiin.
Waaya waxaan ku yidhi hooyo, waxaan ka cabanayaa anigoo xanuunsaday oo buka ah oo yaa naqal weyn baan ku jiray. Dagaalkii sokoyaan meesha degay. Marka aqalkaa weynan ku jiray waan xanuunsaday. Markaan gubtay baan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday ayaa dabad hareeraha laygaga soo durkay, intanaa lay baday kushigeeda intan dee dowladdeeni baan dhex joogaa. Haddana waxaan ka cabanayaa anigoo maalintii dagaalkii sokeeye degay oo aqalkii ku jiray oo aqal weyn ku jiray, afar iyo bar aqalkaygu ahaa cabirkiisu ahaa, ayaa dabadeedna imika markaan xanuunsadeen imid inana wiiga tahriiba, wiiga dhintay. Haddii aan odhanayo ana waan gubtay, xoolaygii halkaasay ku gubteen. Dabadeedna tolka waxaan dhex joogaa walaalahay Soomaaliliin baan dhex joogaa. Markaa maalintii dhaweytun baa kolkaan maalintii hore maan tegin, halkan aan soo tegay un baa la yidhi uun waxaa tahay qolada iswarka. Dee iswarna shaqo kuma lihiyo. 30-kaa sannadood, 34-kaa sannadood bacaduhu anigu meesha iigu yimid. Bacad aqalkayga waxaa lagu rogayey, alaabadaa lagu rogayey, lasoo rogo alaabana bacadlaha waan haystay. Intana markaan xanuunsaday alaabta xidhan tahay, imika subagan yar baan soo qaatay. Markaa waxaan ka codsanayaa dowladda iyada sharafka leh, aqalkaygii aan lahaa ee bacadlaha dhexdiisa ah een ku shaqaysanayey in lay siiyo oon iswar aanan tegin yaa ee bacadlahaygii lay siiyo oon alaabta laygu soo rogayay igu xoraysanayeen, aniguna aan dhex fadhiyey. Ya waa lay dawaangeliyo, waxay siiyeen kolkaan de maan akhriyin. Markay halkaan tegeen maalinta hore warqadda waxaa u dhibay qaar yaryar. Haa, dabeedna wuxuu la yidhi un maxaad yeeshaa haddaba? Caruurtii markaan tegay baa dhaartii Maansoor tegey, Maansoor tegay bay ii soo dhiibeen. Maxaa tahay? Mid yarun baa tiri subagaanu iibinaa. Kolkaan ka imid baa warqadda ii dhiibay. Warqadda maan akhriyin, halkaan la imid inamadeennan baan idhi warbar ii eega, iswarkaa laguu qoray.
Aniga dhikar baa le dhikarka igu kacay. Dee shalay baan tegey dowladdiina. Waxaan ka codsanayaa maalintii aan gubtay baan aqalkaygii baan ka cabsanayaa, afartayda afar iyo barhkaha baan ka cabsan ayaan ka codsanayaa dowladda sharafka leh. Mid baan iyo dadku dad badan buu yaalaa, laakiin maalintii markii inanku iga tahriibay aqalku iga gubtay baan afar baan saa tiriyey. Waxaan idhi tolkayoo badan ayaa baasha kaga jiraa, saqa ballaaran baan baalka raacayaa, miyaan gurmadkii ka iman goolon iyo ismara, geesiyaashii miyaanay geniga igu asqayn, inamadii dhoofay lacagtii miyaanay dhigin, miyaanay Soomaalinin saacadii igu iman, sawaaxil iyo safkiisii miyaanay iman. Maxaan ka baranaya anigoo bad qaba? Tolkayoo bad ayaa baasha iga xigo, saaqa ballaaran baan baalka raacaya, inkastoo dadka dad badweyne nala yaallo waan ku halqabsaday. Yaa saaqa ballaaran baan baalka raacayaa, tolkayoo bada ayaa baalaha iga xigay, maxaan ka baranayaa anigoo bad qaba? Miyaan gurmadkii ka iman goolon iyo ismara, geeshiyaasii miyaanay geniga igu asqayn, inamadii dhoofay lacagtii miyaanay dhimin, miyaanay dhigin, miyaanay Soomaalilin saacadii igu iman, sawaaxil iyo safkiisii miyaanay iman. Maxaan ka baranaya anoo bad qaba? Waan bukoodo, waxaa igaga dhacay xumadda igu dhacdo, markaasaan kolkii dabadeed gubtay murugadii iyo alxamdu rabbi caalamiin. Tolkay baan dhex jooga. Waxaan dowladda sharafkaa ka qabsanayaa aqalkaygii aan lahaa ee bacduu igu yimid een alaabta bacdlaha ku xoreynayay ee ana ku shaqaysanaya, alaabtayda imika xeraysan tahay in lay siiyo.
Marka guddidaad ka cabanaysa Soomaa cabashada guddiga ku saabsan?
Waa dee anigu waxba carri maayo, dowladdan ka codsanaya inay siiyo. Guddida waxba igama gelina, idinkaa ii jooga. Yaa hooyo, taasaan ka cabsanaya. Inankuna waa shalay waan u tegey meesha fadhiya, waan ku soo dirayaa buu yidhi, dad waan kula soo hadlayaa buu yidhi. Ilaahay idin barakeeyo.
Ilaa 94-kii baan meesha deganayn. Haddaanu deganayna maxay ahayd, dadkii kale guryaha loo wada qoro, waxaa guryo waa la qoray, anigana waa la iga reebay. Aniga iyo xaajiyadda igu xigtay imaga waxaa lanagu yidhi meesha kuma jirtaan, hangar baa lanagu qoray. Cabirka iyaguna waxa weeye cabirkii maqsinada lagu helayey. Haddii lagu helayana marka waxaan anaga waxaan isla guddidu baan tala saarna, waxaan isla iyagu baa dayni wixii ni qabanaya oo waxaan kuli wixii ni hagaajinaya wixiina marka imaga la xaadiriin baa lagu waxaa ku jirtaan hangarka. Dhulkayguna waa dhulkii maqsin lagu bixiyay, kan imiga iga sii jeeda maqsin baa lagu qoray, kan imiga iga shisheeya maqsin baa lagu qoray. Aniga iyo xaajiyadda unbaa aan meesha tirada lagu soo darin. De waxaan ka cabanaa waa waxaan doonaynaa inaan wax ayaga aanu helno oon sidii dee dadka mitirka yaga cabirka yagii aan wax ku helno.
Marka cabashada yaa ma guddida xagga dhibaatada ma guddida maxaa?
Ma waa guddidaba maaha. Anagu de waxaan islahay marka waxaan islahay wax dadka maqsinada ku jirta, mar haddii dadku isku war cabir yahay anagu isku mudub baan mooday. Marka dambe hangarku baa naga xaadiray walaal. Markii dhexba lanoomay sheegin, namay odhanin, dee wixii waa la kala saaraya. Markaa xitaa anigu markii hadday saan tahay maalintii dabku nagu dhacay, miiskayga waxaa miiskii la baktin kari waayey ee ugu dambeeyay dabdamisku. Waxaa yaalay saliid, waxaan iibiyaa subag, waxaan iibiyaa hadhuudh. Kabacdina wadada intana way ka yarayd, waa lanaga soo yaro durkiyey. Bacadlahana wadada laga soo durkay, waa laysoo durkiyey, laakiin markaa 3 mitir iyo bar baanu lahayn. Dee markaa qadar baa yimid, qadarkii hadduu yimidna meheradii marka waa lasoo koobay. Haddii lasoo koobayna dee dadkaan la cabirka waa lana garanaya. 94-kii bay meheradan ahayd, maaha meherad cusub maanta la dejinayo. Dee waxaan doonaa waxay xaq ayaga waa inaanu helo, ya wixii xaq ayaga ah inaanu helo, oo dee dadkii nala midka ahaa iyo kuwii nala jaarka iyo kuwii naga sii jeedayba wixii ay heleen inaan wax ayaga helaan doonaynaa. Marka labadaa qof labadeed baa lagu reebay labadaa meherad. Imagana hadday doonaan hay saaraan fuulka, meheradana waad u dubi kartaa. Waa kan iga sii jeeda, waa bakhaar isku cabir baan nahay. Kan iga shisheeye iga go-an waa guri, waa maqsin baa laga dhigay. Aniga iyo xaajiyadda male naga tegay sakada dhan. Meheradu waa meherada intaa laga walaal, meheradu waa meherada intaa laga walaal.